Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dalka iyo Dadka oo Sabtila Arbaco aad ka maqashaan Himila FM. Qodobada aad ku maqli doontaan daqiiqadaha uu hawda ka baxayna waxaa ka mid ah:
La-aanta nidaamka taraafikada oo halkii ay ahayd inay kala xakameeyaan baabuurta afarta dhinac uga kala imaanaysa isgooska Bakaaraha iyo Howlwadaag aanba halkan si rasmiya uga shaqaynin.
Maxaa keenay ciriiriga ka jira waddada wadnaha ee Muqdisho?
In wadooyinka zaxmadda ka jirta ay sababto in mararka qaar aad aragto ambalaasyo wadooyinka ay ku xiran yihiin, islamarkaasna laga yaabo ambalastaas inay saaran yihiin qof xaalad emergency ku jiray oo daqiiqado gudahooda.
Maxay tahay dhibaatada ka dhalan karta marka ay waddooyinku xirmaan? Waraysi ayaan idinkaga haynaa.
Dhalinyaradu waxay qayb weyn ka qaadan karaan dib u heshiisiinta, sababtu tahay dhalinyaradu waa cunsurka ugu muhiimsan ee bulshada ee ka shaqeyn kara isdhexgalka bulshada, islamarkaasna.
Waa xubinta wax kabaroo ku ifinaysa dowrka dhalintu ay ka qaadan karto dib u heshiisiinta.
Muddo aad u fogaydoon qarniyaalu maleeyey dhulka waan ka maqnaa, maqsinkii aan ka dhoofaan ku ilaaway muraayadoon muftaaxii sugayaaye hadduu mawla yidhaa.
Waa maadda barnaamijka ruwaayaddii Saddex Baa Isku Faanay, qaybtii labaad. Waxaa igala qaybgelaya wariyaal ka tirsan Himila FM. Anigu waa Maxamed Qadar Cabdi, soo saaruhu waa Cali Cabdulle Hilowle. Soo dhowaada dhegeystayaal.
Soo gudbinta barnaamijka Dalka iyo Dadka waxaa suuro geliyey warshadda xabadsoodada Alfajri. Xabadsoodo tayadeeda la hubiyey iyo malab dhadhan sarreeya u doono warshadda xabadsoodada Alfajri.
Hagaag, aanu ku bilowno barnaamijka. Waddooyinku waxay halbowlo u yihiin isku xirka magaalo ama magaalooyin kala duwan. Dhanka kale, waxay ka qayb qaataan kobaca dhaqalaha, maadaamay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqalaha. Markay magaaladu leedahay waddooyin wanaagsan, waxaa fududaanaya inay si fudud u kala gudbaan gaadiidka iyo dadweynaha. Balse marka ay waddadu tahay mid xiran ama burbursan, waxaa adkaanaysa maritaankeeda. Inkastoo qaybo badan oo ka mid ah waddooyinka Muqdisho la dhisay, haddana waxaan la iska inatiri karin xirnaanshaha waddooyinka oo dhibaato dhaqaale iyo mid bulsheedba ay ka dhalatay. Haddaba warbixintan soo socoto ayaan si gaar ah ugu eegaynaa dhibaatada iyo cidhiiriga ka jira waddada wadnaha ee magaalada Muqdisho.
Ciriiriga ka jira wadada wadnaha wuxuu u muuqdaa mid aan kala joogsi lahayn wakhti walba, laga bilaabo marka uu waagu dilaaco ilaa laga gaarayo gabaldhaca. Buuda juquraafi ahaaneed oo ay ku taalo iyo la-aanta nidaamka taraafikada wadooyinka oo aan sidii looga baahnaa u shaqaynaynin ayaa ka dhigay mid maritaankeedu kugu qaadan karo ku dhowaad nus saac inaad ku dhaafto. Balse mar walba oo laga hadlayo ciriiriga ka jira wadada wadnaha, lama xiriirto oo keliya tirada gaadiidka isticmaasho. Waxaa jira dhowr arrimood oo isbiirsaday, taas oo ugu dambeyn dhexal siisay wadada wadnaha inay noqoto mid dadweynuhu ay dhib kala kulmaan maristeeda. Dhismaha wadada oo ballac ahaan labadeeda dhinac ay isku jiraan ku dhowaad 20 tallaabo, marka ay isku feerdhaafayaan lix gaadiid oo midkood ugu yaraan uu yahay gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada, weli ma ahan dhibaatada qura ee haysata. Mushkiladda waxay mar walba kasoo rogmaysaa la-aanta nidaamka taraafikada oo halkii ay ahayd inay kala xakameeyaan baabuurta afarta dhinac uga kala imaanaysa isgooska Bakaaraha iyo Howlwadaag aanba halkan si rasmiya uga shaqaynin. Dhibta kale ee ka jirta ayaa ah gaadiidka u badan kuwa xamuulka oo sidii garaash ama dikad shixnad lagu raraayo ku dhinac baakima laga soo bilaabo isgooska Siinaa ilaa Tarabuunka, siiba inta u dhexaysa isgooska Bakaaraha iyo Howlwadaag, kuwaasoo ciriiriga ka jira wadnaha kasii dhigaya dhibaato aan dhammaad lahayn. Maadaama jidka wadnaha oo awalba ahaanshaha halbowlaha caasimadda uu yahay owgeed midda loogu magacaabay wadnaha, waxaa kale oo muhiimadiisa jid ahaaneed sii xoojinaysa suuqa Bakaaraha oo ku dhowaad maalintii ay u shaqo tagaan nus malyuun muwaadiniin ah. Marka la joogo xiliyada ciidaha iyo diyaargarowga bisha barakeysan, tirada way kasii korodhaa. Caqabadaha ee sababaysa wax kaqabasho la-aanta ciriiriga wadada wadnaha waa dhowr. Ku dhowaad daqiiqado kooban ee isku xayirmaan gaadiidka dadweynaha waxaa dhibteeda si dhab ah u dhadhamin kara ardayda u degdegsan goobahooda waxbarashada, ganacsadaha raba inuu dalab looga baahnaa halhaleel u gaarsiiyo macaamiishiisa, iyo qofka laga yaabo in bukaan isbitaal ugu xanuunsan uu isleeyahay ka gaarsii. Waxaa intaasi ka badan oo jiri kara dhaawac lagu walwalaya ambalaasta oo haddii aan laga gaarsiin gurmad deg deg ah halis ugu dhiman kara ciriiriga ka jira wadnaha. Maamulka degmada Howlwadaag oo mas-uuliyadda ugu badan ay fuulaysa xil iska saarid la-aanta ciriiriga ka taagan wadnaha, waxaa la gudboon inay si muuqata uga falceliyaan dhibaatadan. Muhiimad weyn kuma fadhisa in marka gaadiidku ay madaxa isla galaan, taas oo sida muuqata laftigeeda halis geeri ku siman gaarsiin karta dadweynaha isku soo xoonsan. Haddii saddexda degme ee Wardhiigley, Howlwadaag iyo Hodan ay iskaga yimaadaan xal u helista ciriiriga ka taagan jidkan dheer ee wadnaha, ugu yaraan waxaa lagu guuleysan karaa suuragelinta nidaam xal u noqda ciriirigan daba dheeraada ee ka jira wadnaha. Inaan waxba laga qabanse waxay dhabtii culays aysan sii mahdin doonin dadweynaha ku noqon doontaa ku socdaalka wadadan muhiimka ah.
Dadka Muqdisho ku nool ayaa isweydiinaya xilliga ay ka baxayaan dhibaatada iyo ciriiriga ka jira waddooyinka Muqdisho. Gaadiidka tirada badan ee sida xisaab la'aanta ah waddooyinka uga socda iyo gaadiidka waaweyn ee lagu arko bartamaha magaalada ayaa ka mid ah caqabadaha haysta Muqdisho. Mararka qaar ayaad arkaysaa ambalaas ay waddadu ku xiran tahay. Haddaba maxaan ku macnayn karnaa saxmadda waddooyinka ee ka jira magaalada Muqdisho? Maxay tahay dhibaatada ka dhalan karta marka ay waddadu ciriiri noqoto? Su'aalaha iyo kuwo kale waxaa ka jawaabaya Ustaad Cabdiweli Maxamed Cali oo aanu hor dhignay.
Haddii aan ka hadalno marka maxaa keeni karo jaamka ama maaragta mashquulka ka jiro ama zaxmadda, maxaan ku micnayn karnaa su-aashaas hadday timaado zaxmadda ka jirto wadooyinka magaalada Muqdisho? Runtii waxyaabo badan ayaa lagu micnayn karaa, laakiin horta midda ugu horeysa waxay tahay oo micnaha u sameynayso in aqoonta ay aada u yar tahay dadka ay khusayso inay yareeyaan zaxmadda, qaabkii loo yareyn lahaa aqoon aysan u lahayn. Aqoonta markaan leenahayna waxaa soo galay aqoontaas kow, qofka gawaarida ama gaadiidka qofka kaxaynayo waxaa qasaba inuu aqoon u leeyahay waxyaabaha keeni kara ama zaxmad ka dhigi karo wadooyinkii. Sidoo kale waxaa meesha soo galayo askarigii ama qofkii traafikada ka shaqeynaya, asagana inuu aqoon u leeyahay waxyaabaha keeni karo. Waxaa kaloo ka mid ah dadka naftirkooda shacabka isticmaalayo inay aqoon u leeyihiin waxa keeni karo zaxmadda wadooyinka ka jirto. Sababtu waxay tahay haddii shacabka aysan ogeyn laamigii dhexdiisa ay ku ganacsanayaan, taas waxay saameynaysaa in wadadii cariiri ay noqoto, kadibna ay zaxmad ay keento. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha keeni karo gaadiidka oo magaalada maaragta aada ugu badanayo oo noocyadiisa kala duwan. Waxaad arkaysaa waddo qura ay isla isticmaalayaan baabuurtii, ciidamadii, mootooyinkii iyo sidoo kaleeto gawaari ay mamnuuc ka tahay adduunka xiliyada qaar inay socdaanba, oo gawaarida waaweynka oo xamuulka ka shaqeynaya. Waxaad arkaysaa magaaladii centerkeedii ama magaalada dhexdeedii iyagoo dhex marayo. Runtii waxyaabo badan oo isbiirsaday ayaan waxaan dhihi karnaa sabab waxay u yihiin inay timaado zaxmadda ka jirto wadooyinka magaalada Muqdisho.
Maxaa ka dhasha marka wadooyinka ay ciriiri noqdaan?
Maxaa ka dhasho maaragtay zaxmadaas ama mashquulka ka jiro? Runtii waxyaabo badanaa ka dhalanayo. Sababtu waxay tahay wadada haddii ay cariiri tahay waxaa imaan kara xaalado emergency a imaan kara. Tusaale, qof bukaan ah oo loogu talagalay daqiiqado gudahooda in isbitaal ama goobtii wax loogu qaban lahaa qofkaas in lagu gaarsiiyo uusan fursad u heli karin wadadii oo ciriiri ah awgeed. Waxaa kaloo ka imaan kara sidoo kaleeto xataa ciidanka naftirkoodii haddii ay wadadii ciriiri tahay, iyagoo maaragtay qof inay ka daba tagaan rabeen ama maaragtay xaalad ku jiray, xaalad inay u saamixi waysay inay ka daba tegi waayaan qofkii ama gaarigii ay rabeen inay soo qabtaan. Waxaa kaloo ka dhalan karto in ardadii naftirkooda ay maaragtay waqtigii loogu talagalay wadada haddii cariiri uu ka jiro in goobtii waxbarashada xilligii la tegi jiray xilli ka duwan inay tagaan oo dib ugu dhacaan. Runtii waxyaabo badan ayaa ka dhalan kara, laakiin midda ugu muhiimsan ama ugu daran waxay tahay inta badana dhacdo in wadooyinka zaxmadda ka jirta ay sababto in mararka qaar aad aragto ambalaasyo wadooyinka ay ku xiran yihiin, isla markaasna laga yaabo ambalastaas inay saaran yihiin qof xaalad emergency ku jiray oo daqiiqado gudahooda in wax loogu qabto ama goobta isbitaalka in lagu gaarsiiyo mudneed in meeshaas uu ku qurbaxo ama problem uu ku yimaado. Runtii midda ugu muhiimsan aan dhihi karno waxay keeni kartaa zaxmadaas waxaa ka mid ah marka qofkaas bukaanka la siday waqtiga loogu talagalay in isbitaalka la geen waayo.
Mararka qaar waxaan aragnaa in darawaliinta ay istaagaan meelo qaldan. Taa laftirkeedu halkee kasoo gelaysaa, muxuu ahaa saxmad ciriiriga?
Runtii waxay kasoo gelaysaa darawal haddaad aragto meel aan munaasab ku ahayn gaadiidkiisa dhiganayo ama taagan qof kula hadlayo haddii aad aragto, waxaad kasoo gelaysaa aqoontii darawalkaas oo aada u liidato. Iyo sidoo kale markii hore oo aan la hubinin qofkan heerkii darawalnimada ma gaarsiisan yahay, oo asagoo maaragtay aan u qalmin in laysin qofkaas la siiyo ay dhacday in laysin uu qaato, si fududna magaalada uu ku socdo. Waxaa kaloo ka mid ah ay kasoo gelaysaa in ciidamada naftirkoodii ay taagnaa wadooyinkii in meel aan ku habbooneen ay istaajiyaan qofkii gaariga watay, aysan dhihin maaragtay baakinka saxda gal, inaysan dhihin laamigii dhexdii asagoo ka taagan in isla meeshii maaragtay, ama haddii howl amniga la fulinayo meeshii loogu fuliyo, ama haddii asaga dana gaar laga lahaa oo shakhsiyadeed laga lahaana asagoo laamiga dhex taagan oo aan laga fikiraynin dadka ka dambeeyo iyo waxa ka dhalan kara gaarigan maaragtay meesha taagan problemka uu keeni karo, oo aan laga fikiraynin in qofkii Laamiga uu dhex istaago, qofkii kale uu rabay dantiisa uu ka dhammaysto. Waxaa kaloo mararka qaar arkaysaa gaari wadada dhexdeeda inuu istaago, gaari kaleetana uu istaago, laba qof oo laba gaari wato in maaragtay ay wadada isku wareystaan, inta ay isla hadlayaan ama taleefon ay kala qoranayaanna in wadadii ay noqoto mid zaxmad ah ama mid mashquula inay noqoto. Waxaasoo dhan waxaa bays u noqonaya marka ama sal u ah aqoonta darawalka oo aada u liidato oo aanan la xaqiijinin qofkan maaragta darawalka ah ma fahansan yahay, ma yaqaana waxyaabaha keeni kara mashquulka wadooyinka. Sababto waxay tahay haddii qofkaas qof dhisan uu yahay, xeerkii saxda ahaa lasoo marsiiyey hadduu ahaan lahaa, wuu dareemi lahaa ama wuu fahmi lahaa haddii wadada daqiiqad minute uu istaago in gaari kale uu ka dambeeyo, gaarigaasna maaragtay ay mashquul wadada uu ku imaan karo uu ku fikiri lahaa. Marka waxa ugu daran waxay tahay aqoontii dadka gawaarida kaxeynayo aada u liidato. Taasna waxaaba sabab u ahba ama aad arki kartaaba marka aad wadooyinka magaalada dhex marayso, inta badan waxa gawaarida kaxeynaya, haddii ahaan lahaayeen kuwa gaadiidka shacabka loogu shaqeeyo, haddii ahaan lahaayeen baabuurta maaragta shakhsiyaadka ay wataan, dadka ugu badan ee gawaaridaas kaxeeyo waxaa waaye dhalinyaro oo aada maaragta u daayar oo 30kii sano oo wadanka burburka uu ku jirayna soo hanan qaaday, fursad kale ay heleenna oo ah in leysin ay si fudud ku helaan oo gawaarida ay ku kaxeeyaan. Runtii waxyaabahaas ayaa maaragtay keeni karaan isleenahay.
Markaad qiimeyso xirnaanshiyaha wadooyinka oo inta badan ay yihiin kuwo xiran marka laga reebo wadooyin qaar oo furan, taa laftirkeedu sidee qayb ugu tahay ciriiriga?
Runtii ciriiriga magaalada ka jira qeyb weyn ayay ka tahay wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Sababtu waxay tahay baabuurtii waxaa laga yaabaa ciriirigaas meelo kale ay kala aadi lahaayeen inaysan fursad u helin. Qofba qofka uu ka dambeeya ay qasab ku tahay in maaragtay wadadii uu taagnaado. Runtii taas hadda annaga ma falanqeynayno. Sababtu waxay tahay waa wax maaragtay ay garaysteen dad aqoon u leh amniga magaalada Muqdisho. Haddii ay u arkeen iyaga ilaalin ay amniga ku ilaalinayaan, taas waxaan leenahay meesheeda waaye. Laakiin marka laga hadlayo ciriiriga, haddii lasoo hadal qaado, qeyb weyn ayay ka tahay, because wadooyinka waaweynaa in lasoo ciriiriyo oo maaragtay dhagxaan la dhigo ama iyaga dhanba la jaro, waxay keenaysaa wado kastoo la jaro gaadiidka isticmaali lahaa inay kasoo wareegaan wadada kaleeto ay soo wada koraan. Wadadan haddii loogu talagalay 3000 oo gaadiid inay marto, wado kaleeto oo maaragtay 2000 oo gaadiid ay mari lahaa in lasoo jaro, 2000 kale waxay kusoo darsamayaan wadadii 3000 loogu talagalay inay marto. Marka taas waxaa ka dhalanaya marka runtii traffic jam ama waxaa ka dhalanaya dhahnay zaxmad wadooyinka inay noqdaan, caqabado kalena ay yimaadaan. Oo hadda fiiri, haddaan maskaxdeena dib u celino oo kaleeto, magaalada markii ay waxyaabo amni darro ay ka dhacaan, runtii waxaa aada ugu burburo waxaa kamid a gaadiidka kamid a. Taasna waxaa keenayso magaalada waxay caddeyn u tahay in wadooyinkeeda uu yahay zaxmad inay ka jirto oo aad maaragtay maxaa lalehay ay cariiri u tahay. Taas marka waxyaabo badana waxaan dhihi karnaa marka sabab u noqon karo, ha ugu horeeyaan aqoontii qofkii oo aada u liidato, sidoo kaleeto maaragtay wadooyinkan oo dhagxaan lasoo dhigay ama wadooyinkii oo la goostay hoteelo qaar aad arkayso wadadii iyadoo ciriiri ahayd in qayb dhan oo maaragtay ugu yaraan 4 mitir oo kaleeto ah inay iyaga haddana ay sii xirteen. Horta qof kasta oo caqli leh oo insaan ah, haddii caqabad ay timaado wuxuu heli karaa xalkeeda, laakiin xalka in la helo waxaa ka horeysa horta caqabada in la arko. Markii caqabada la arkana la helo dad u dhaqaaqa ee fahmo caqabadan way jirtaa, maxaan xal uga dhignaa? Su-aasha hadday timaado waa la xalin karaa. Sababta marka haddii aysan jirinba dad caqabadii arko iyo sidoo kaleeto dad ku fikiro caqabadan way jirtaa, maxaan ku xalin karnaa, labadaasba haddii la helin waxaa meesha dhalanaysa marka inayba wax micnala aysan lahayn. Laakiin waxaa xaqiiq ah ama qof kasta uu dareemayaa magaalada markaad socotana aad arkaysaa, markii aad aragto baabuurta waaweyn oo gawaarida waaweyn ee dekeda kasoo baxo, waxaad arkaysaa dadka qaar in naftooda halis ay ku gelinayaan, iyagoo ku xisaabtamayo gaarigan hadduu wadada uu ka horgalo in maaragta wadada ay ku xirmayso. Because qofkii saas u fikiraya, haddii dadkii magaalada gacanta ku hayay ama maaragtay haddii ahaan lahayn traafikadii magaalada dadka ka shaqeynaya ama booliskii loo tababaray ama maaragtay haddii ay u fikiraan maxaan ku xalinaa baabuurtan, runtii caqabadaas xal waa loo heli karaa. Haddii xalkeeda hadda anigii maaragtay aan si waa qof iga caqli badan wuu jiri karaa ama iga aqoon badan wadooyinka wuu jiraa, laakiin xalka ugu fududo hadda aan isleeyahay waxay tahay wixii in la kala qaado. Sababto waxay tahay gaarigan weyn ee xamuulka ah wadada wuxuu ka xiran karaa ugu yaraan wuxuu xiri karaa 20 mitir in la gaariga dhirirkiisa inuu dhan yahay asaga macal isjiidkiisa laga yaabaa 20kaas mitir.
Waxaa isticmaali karta ugu yaraan maaragtay saddex baabuur, afar baabuur meelay geli lahayd waa. Marka haddii lagu fikiro, war magaalada ma wada qaadi karta, mootooyinkiyaa dhib lagu qabay, baabuurtii raaxada sidoo kale dhib lagu qabay, gaadiidkii dadweynahana waa loo baahan yahay, gaarigan xamuulkana sidoo kale asagana waa loo baahan yahay, maxaa xal aan ka dhignaa? Runtii waa arrin aada u fudud. Sababtu waxay tahay laba midba waa la samayn karaa si loo yareeyo zaxmadda wadooyinka ka jirto oo sababna u yihiin midda gaadiidka waaweyn aan ka hadlaynaa. Waxaa la samayn karaa in gaadiidka la sameeyo waqtigaas iyo waqtigaas, gaadiidka waaweyn ee xamuulka xilligaas iyo xilligaas ay magaalada mari karaan, iyagana dana ugu jirto oo magaaladii waxaa laga yaabaa inaysan shil geysanin, wax problema culeys ay la kulmin. Waxaa kaloo la dhihi karaa haddana meeshaas iyo meeshaasay mari karaan, meeshaas meeshaas inay maraan gawaarida noocaas waa ka mamnuuc. Tusaale, dowlad la-aanta waxyaabaha ay keenta waxaa kamid a waxa hadda aan ka hadlayno oo kaleeto. Sababto waxay tahay gaarigaas oo kaleeto magaalo centralkeedii in waktigii uu doono inuu maro, runtii wax oo maaragtay nidaam dowliga ku yimid maaha, laakiin waa wax problemkii ama maaragtay caqabadihii ay keeneen intii dowlad la-aanta wadanka ka jirta ay keeneen ay sabab u tahay. Waana filaynaa dadka shaqadaas gacanta ku haya inay ku fikiraan waqti walba ee maskaxda ku hayaan sidii ay xal ugu heli lahaayeen arrimahaas oo kaleeto. Waan ognahay, sababta waxaad arkaysaa sanadka markuu dhammaado oo kaleeto trafikada oo kale markay ka hadlayso sanadkan shilalka dhacay oo kaleeto, inay soo qaadanayso shilalka ugu badan, inay dhahayaan mootooyinka ka mid ah, waxaas waxaasaa ka mid ah. Wixii waa la diiwaangeliyaa, recordkooda waa la heli karaa. Waxa dhiman waxay tahay xalka oo keliya. Xalkan wuxuu noqon karaa in gawaaridaas waaweyn la sameeyo waqti loo sameeyo ee magaalada iyaga ay marayaan, waa kow. Labo, in sidoo kaleeto meelaha magaalada centralka ah ee shacabka ay u baahan yihiin inay maraan in laga mamnuuco inay maraan. Marka mamnuucidii waa go-aan la wada gaari kara maaha, because haddii magaalada la dhaho baabuurkaas ma marayo, magaaladan waxay u baahan tahay wixii xamuul ah oo ganacsi ah in lasoo geliyo u baahan tahay. Marka waxaa ka muhiimsan aan leeyahay in magaalada waqtiyada la rabo ama waqtiyo qaar in la dhaho aad 3 saac habeenkii wixii ka dambeeyo magaalada mashquul kama jiro, habeenkii ilaa waaga uu ka baryaayo meeshaa rabtaan caado. Waa xalka aan isleeyahay baabuurtaasna ay ku raaxaysan karto wadooyinka si nadiif ah oo amni ay ku mari karaan, shacabkiina maalinkii maaragtay aad arki karto. Sababtu waxay tahay mararka qaar waxaa arkaysaa shaqooyinka magaalada ka socda oo kaleeto in caqabad ay ku noqdaan gaadiidkaas oo kaleeto. Marka haddii la helo naftirkeeda in lasoo saaro, hadda ka hor waan jeclahay in la dhahay baa gaadiidkaas waaweyn habeenkii waqtigaas waqtigaas ha socdaa in la dhahan jeclahay. Fulinta ayaa muhiima, waqtigeedana in la gaarayo, dowladdana maaragtay ay hagaajin doonto. Waa waxyaabaha haddii aan nahno shacabka Soomaaliyeed aan ku fikirayno.
Sida ay u dhisan yihiin wadooyinka Muqdisho markaad qiimeyso ama isbarbardhiga ku sameysa caasimadaha dalalka ka jira, ma yahay kan saxda ah la midka dunida horumartay?
Waa mahadsan tahay. Runtii waa su-aal muhiima. Wadooyinka annaga noo dhisan horta, haddii waqtigii la dhisay wadooyinka haddaan isticmaalayna ilaa up to now 30 iyo dhowr sano ayaan ugu yaraan aan dowlad la-aan nahnay, ama dowlad wey hadday jirto xataa dowlad awood leh oo wax maaragtay keeni karto in wadooyinka ay wax ka bedasho maysan jirin. Laakiin wadooyinkan xilligii la dhisay haddii aad fahmi karto, waxaan u moodaa waqti badan in meesha uu ku jiro. Waxaan aaminsannahayna haddii ay jiri lahayd magaalada nidaam maaragtay qurux badan ama dowlad haddii ay xoog le ay ka jiri lahayd, in xal loo heli lahaa, magaaladan ay noqon la mid noqon lahayd magaalooyinka adduunka oo kaleeto. Sababto waxay tahay hadda haddaan dhahno war wadada Maka Almukarama jama ka jiro, maxaa xal ah haddaan dhahno war wadooyinka kale hala furo, xataa go-aankeedii maaragtay in la qaato aaday u dhib badan tahay. Wixii sababayana waa la dareemi karaa oo qof kasta waxaa uu walwal ku haya amniga magaalada Muqdisho. Laakiin waxaan ugu filnaan lahayd haddii wadooyinkeena magaalada Muqdisho ay noo wada furnaan lahaayeen. Runtii waxaan isleeyahay magaaladan way qaadi lahayd gaadiidka isticmaala, zaxmadana way yaraan lahayd. Marka caqabadda ugu weyn waxay tahay marka midaas aan isleeyahay. Midda dhismaha wadooyinka siday u dhisan yihiin iyo caasimadaha adduunkana farqi weyn oo u dhexeeya. Farqiga u dhexeeyana waxay tahay intii annaga aan caasimadaha adduunka aan ka harnay ee burburka uuna haystay ayaa sabab u noqotay. Moogi haddii dowladeenii ay sii jiri lahayd waagaas ilaa up to now, dowladda ay sii dhisnaan lahayd, waxaan ogahay in caasimadaha magaalada wadooyin ka qurux badan ay noo dhisnaan lahaayeen. Runtii la heli lahaa wadooyin bridge ah ama wadooyin kore la sameyn lahaa, gaadiidka kor ay maraan, hoosna ay maraan. Laakiin dibudhacaas wixii keenay qof kasta wuu ogyahay. Laakiin muhiimadda waxay tahay oo keliya xalkeedi maxaa noqon kara? Xalka waxaa noqon kara haddii la heli karo wadooyinka kaleeto si magaalada u nafisto, in wadooyinka kale sida lagu fikiro sida loo furi lahaa oo zaxmadaas loo yareyn lahaa. Runtii aaday u kala duwan yihiin markaan ka hadleyno Qaabkay u dhisan yihiin wadooyinka ama laamiyada magaalada Muqdisho iyo hadda oo kale markaan soo qaadano wadamada adduunka ku yaala, gaar ahaan Yurubta oo kale, wax la isbarbar dhigi kara maaha. Caqliga biniaadankan wuxuu qaadan kara maaha, laakiin waxaan ku qaadanaynaa wixii jira magaalada ka jiraan ognahay. Runtii zaxmadda magaalada Muqdisho qayb ma ka yihiin kororka gaadiidka? Runtii qayb weynay ka yihiin, weliba maaragtay qaybta ugu muhiimsanaan leeyahay, ugu daranaan leeyahay. Sababtu waxay tahay, magaalo waxaa loogu talagalay wax soo galayo ma qaadi kartaa? Su-aashaas in la weydiiyo oo dadkii ku shaqada laha isweydiiyaan. Laakiin magaaladan waxaad moodaa in wax kasta, gaari kasta oo adduunka in la soo geliyo in la jecel yahay, aan lagu fikiraynin gaarigan ma isticmaali karaa. Mararka qaar waxaad arkaysaa dad keensaday magaalada gawaari aan loogu talagelin oo aysan wadooyinka mari karin, because annaga wadooyinkeena waa burbursan yihiin, laamiyadeena ma aha laamiye oo maaragtay balance ah ama aad u dhisan ma aha. Marka sidaa daraaddeed waa gawaarida ku socon karta waxaa oo kaliya gawaarida maaragtay moolooyinka faraha badan ay ku jiraan kor u qaadan. Qofkii maanta keensada baabuurta maaragtay orodka loogu talagalay oo kaleeto ee ku dhegan laamiga ku dhegan magaalada Muqdishoan keenaa, maaragtay baabuurtaasa magaalada maraysa hadduu dhaha, runtii waxay noqonaysaa waxaan caqli galayn. Marka kororka ku yimid gawaarida magaalada lasoo gelinayo qeyb weyn ayay ka yihiin runtii, oo weliba maaragtay qof kasta uu dareemi kara ciriiriga ama zaxmadda ka jirta magaalada Muqdisho. Sababtu waxay tahay, hadda markaad aragto magaalada gawaarida socota, BLkii gaadiidka dadweynaha loo yaqaanay waxaaba ka badanba baabuurtan kaleeta magaalada soo galayso. Runtii iyagana maaragtay xal waa loo heli karaa, because adduunka markaan ka hadlayna gawaarida noocaas markay dhacday ee lasoo gelinayo magaalada, waxyaabaha lagu xaliyo waxaa ka mid ah in gawaaridaas si magaalada loogu yareeyo canshuur fara badan in la saaro ama dowladda inay dekreeto soo saarto oo heer maaragtay madaxweyne ama ra-iisul wasaare lagu mamnuucayo. Marka zaxmadda qeybay ka yihiin runtii ee magaalada Muqdisho ka jirto gawaaridan ama kororka gaadiidka magaalada Muqdisho ee lasoo gelinaya.
Shaqada taraafikada ma gaarsiisan tahay halkii loo baahnaa?
Runtii shaqada taraafikada ma gaarsiisan tahay heerkii loogu talagalay haddaan dhahno, aqoonta markaan ka hadlayna laga yaaba ciidanka, markaan ka hadlayna ciidankeena Soomaaliyeed ee taraafikada inay gaarsiisan tahay, laakiin muhiimadda waxay tahay wayna dhici kartaa dad aqoon aan u lahayn taraafikadii in maaragtay magaaladii ay ka shaqeynayaan. Sababtaas waxaa ku tusinayo qof taraafika oo waxaad arkaysaa gaari ku dhegan oo gaariga uu ka baryayo, uu leeyahay "Warbaakin aan gala." "Maya, ma gelaysid, maaragta gaariga kasoo dega." Bartaas uu amar ku siinaya gaariga inuu kusoo dego. Marka taas waxay ku dareensiinaysaa in aqoonta ay aada u yar tahay, laakiin ma wada dhihi karna, ma wada eedeyn karna ciidankeena maaragtay wadooyinka taagan ee qoraxdaada taagan dhammaantooda maaragtay aqoontooda way liidataa. Laakiin waxaad dareemaysaa magaalada inay iyagana qayb ka yihiin ciriiriga magaalada ka jiro, aqoontoodii oo maaragtay aan aada maaragtay loo dhisin inay qayb weyn ka qaadan karto.
Hadda waxaa socda olole dabcan lagu xirayo samaafaraha ama nalalka samaafaraha. Haddii ay dabcan dhammaan lagu dhejiyo wadooyinka Muqdisho, maxaa iska bedeli doona ciriiriga?
Runtii wax badanaa iska bedelayo, laakiin nal sharci qofkii dadka qaar waxaad moodaa iyagoo la hortaagan yahay istaag la dhahayo in maaragtay sharciga ay u hogaamsami waayeen. Runtii samaafara maanta haddii la keeno waxaa laga yaabaa iyagana maaragtay inay waxba ka soo qaadin, laakiin samaafaraha marka laga hadlayo waxaan isleenahay waa waxa ugu sahlan ama adduunka laga isticmaalo ee lagu yareeyo wadooyinka. Sababtu waxay tahay wuxuu u samaysan yahay mar wadada inuu fasaxo, marna uu celiyo. Marka haddii wado ceshan qofkii soo maro, waxaa loo baahan yahay marka qofkii sharcigaas fulin lahaana samaafarada in la xiro. Waxaa ka muhiimsan dadka in la wacyigeliyo, lagu laabto dadka wadooyinka maraya magaalada Muqdisho qaabkay u marayaan, research badan lagu sameeyo. Kadib waxaa soo baxaya war samaafarahan magaaladan wax uu ka bedeli karaa iyo kama bedeli karo. Laakiin tijaabo hore loo sameeyey xilligii uu gudoomiyaha gobolka Banaadir uu ka ahaa ninka la yirahda Tarsan, magaalada meelo kamida waa lagu dhejiyey. Runtii magaalada waxay noqotay magaalo qurux badan oo bilicdeeda isbedeshay, baabuurteeda iyo dadkii kala dambeynteedii maaragtay la dareemo. Laakiin muhiimadda waxay tahay samaafarahaas haddaan la helin dad la shaqeeya dadka ku xadgudbaya in wax badan uusan soo ziyaadinayn, laakiin quruxda magaalada iyo bilicda wax badan inuu ka qaadanaya. Sababto waxaad arkaysaa mararka qaar dadka ugu daranna adduunka waxyaabaha loo ogol yahay dadka seedkooda inay kasoo baxaan la ogol yahay ama maaragtay seed qaldan mari karo. Sidaan maaragtay mararka aan wax akhrinayn aan ku aragno waxaa kamid ah gaariga ambulance oo kaleeto, waxaa kamid ah gaariga dabdamiska iyo gaariga booliska, asagoo xaalad emergency ku jiro waa asagana seedkiis seedaan ahayn wuu mari karaa.
Laakiin hadda waxaa arkaysaa magaalada qof kasta oo maaragtay, weliba dadka magaalada isbadaya maaragtay xoogaa inay shacabka ay ka roo yihiin aa ugu daran dadka magaalada maaragtay jaamka ka dhiga. Marka Soomaalida marka mahmaha waxaa jirto ay isticmaalaan oo ah "Dibiga qal, weeshaa ku qus qaadatay" ay dhahaan. Haddii dadka maaragtay ciidanka wata ee magaalada maaragtay siday doonaan u marayaan iyagaa laga soo bilaabo, shacabkan Soomaaliyeed waxaan dareemaynaa marka in ay aada u jecel yihiin in wadooyinka si nidaama magaalada maaragtay loo maro.
Aragtidaada ugu dambeyn, sidee lagu yareyn karaa ciriiriga waddooyinka?
Runtii midda aragtidayda haddaan soo qaato, wadooyinka ciriiriga ka jira lagu yareyn karo waxaa kow ka ah, qodobaan kusoo koobaya, waxaa kow ka ah in aqoonta dadka ka shaqeynaya wadooyinka ama traafikada, dadka loo yaqaano booliiska traafikada, in aqoontooda sare loo qaado ee aada maaragtay xirfadooda loogu tababaro waa kow. Haddii la helo marka boolis u tababaran, aqoon u leh wadadii hagideedii, haddii la helo maaragtay xal ayay u noqon kartaa, waana lagu yareyn karaa ciriiriga ka jira wadooyinka magaalada Muqdisho. Labo, haddii la joojiyo dadka leysinka nidaam darada ku qaadanaya ee aqoonta iyagoo u lahayn kaxayntii gawaaridii, iyagoo sidoo kaleeto haddii la joojiyo iyadana qeyb ay ka qaadanaysaa. Waxaa kaloo ka mid a gaadiidka waaweyn ee magaalada xilligay doonaan marayaan iyo meeshay doonaan marayaan, haddii xal loo helana runtii waxay qayb ka qaadanaysaa in ciriiriga magaalada Muqdisho wadooyinka ka jira ciriiriga inay maaragtay xal laga gaaro. Waxaa kaloo ka mid a iyadana haddii la helo gaadiidka ay wataan dadka madaxda, iyagana sidoo kaleeto haddii xal loo helo qaabka wadada ay u mari lahaayeen haddii ay fahmaan, runtii in uu yaraanayo ciriiriga magaalada ka jiro. Runtii waxyaabahaasoo dhan oo isbiirsado haddii aqoontooda la dhiso, waxaa imaanaysa magaalo qurux badan, wadooyinkeedana lagu raaxaysan karo.
Sida aynu wada ogsoonnahay, dhallinyaradu waa lafdhabarta ummad kasta, waana kaydka dhabta ah ee ay haysato. Mujtamac walbana mustaqbalkiisu wuxuu ku xiran yahay dhallinyaradiisa. Dhallintii garata dowrka ay ku leeyihiin bulshadooda ayaa gaarsiiya meel wanaagsan. Haddaba xubinta Wax Ka Baro ayaa ku ifinaysa dowrka dhallintu ay ka qaadan karto dib u heshiisiinta. Cumar Nuur Cali Cumar Khatar ayaa soo jeedinaya.
Dhalinyaradu waxay qayb weyn ka qaadan karaan dib u heshiisiinta, sababtu tahay dhalinyaradu waa cunsurka ugu muhiimsan ee bulshada ee ka shaqeyn kara isdhexgalka bulshada, islamarkaasna waxay sababi karaan inay qayb weyn ka qaataan inay abuuraan isfahamka oo bulshada dhexdooda. Waxay ku xali karaan oo qayb ka qaadan karaan wadahadalka, xalinta khilaafaadka. Waxay qayb weyn ka qaadan karaan inay isku soo dhowaadaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee khilaafaadku ay ka dhexeyn karaan. Kaalinta ugu weyn marka dhalinyarada in oo loo tababaro qaababka ugu wanaagsan ee wax loo xaliyo, in laga qaybgeliyo maxay ahato shirarka quseeya nabadeynta, xasilinta, waxyaalahaas oo dhan. Doorka ugu muhiimsan marka ay ka qayb qaadan karaan oo heshiisiinta waxaa ka mid a inaysan marka horeba qayb ka noqon kicinta iyo abaabulka dagaalka, inay dhalinyaradu leeyihiin nidaam iyo aruursan oo ay mar walba kaga hortegi karaan in nabadii iyo waxyaalihii wanaagga ahaa oo ay sameyn lahaayeen inaysan marnaba ku bedelin dagaal iyo xasarad joogta ah. Sidoo kaleeto in dhalinyarada loo faa'iideeyo oo qeyb weyn laga siiyo maxeeto wadahadalada, heshiisyada iyo sida mar walba oo dhib dhaco dhibkaas loo xallin karo. Mar walba dhalinyaradu waxay wax ka bartaan dadka waaweyn oo waay aragga ah oo usoo joogay dhibab badan oo dhacay oo xal loo helay, mashaakilaad jiray oo la xaliyay lana dhameeyay. Dhalinyaradu marka doorkaas qayb weyn ay ka qaadan karaan. Kaalinta ugu fiican oo dhalinyaradu ay leeyihiin waxaa waaye xoogooda in loo isticmaalo sida wanaagsan oo horumar ku jiro, in dhalinyarada marnaba aan loo adeegsan colaadaha, dagaalada iyo iska horkeenka bulsho meel wada degan. Marka qaybta ugu weyn oo dhalinyaradu ay ku leeyihiin wadankooda inay caawiyaan, anfacaan, waxa ugu muhiimsan waxaa waaye heshiisyadaas inay qayb ka qaataan, in oo sida nabad loo wada gaaro ay ka shaqeeyaan, dadkoodana inay maxay ahaato ay ku caawiyaan si mutadawac ah sidii ay wax uga qaban lahaayeen in dhibaato aysan dhicin oo mar walba ay dhinaca heshiiska ay jiraan.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Dalka iyo Dadka isla soo garnay, haatanna waa qaybtii labaad, riwaayaddii Saddex Baa Isku Faanay oo uu fikraddeedu lahaa Xasan Cilmi Diriye, waxaana ka dhex muuqda fanaaniin iyo jalaayaal reer Jabuuti ah oo ay ka mid yihiin Nimco Jaamac Migil, Xasan Cilmi, Cige Aadan iyo jalaayaal kale.
Maqli weyda runtii ee been ma kuu rakiba.
Raalli aad aragtaaye miriya kula weyn.
Naftu meesha ay raacdo dhanna loogama reebo.
Haddaad Raamsi jeclaatay, dhankaa doonto u roor.
Ahahaa, cayda ii kala reeb.
War naga raalli ahow.
Oboboy, raalli bayba socotaa. Iyadii baaba hadday doonaysay fariintaan u dhiibay diidadii aniga ii kala raarto waan rabaa. Waa maxay ga raalli aho, maxaa keenay? Iyadna ma rabo, tii saddexaad baa ii hadhay.
Awalka Ilaahow nacafi, aakhirka Ilaahow nacafi, islaamnimada Ilaahow nagu dil oo nagu noole. Ilaahow waktigoodaasita naga nabadgeli sharkiisa. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Alfaatixa.
Waa macaane Mangaabi.
Ku muquuro markaaga.
Nabad miigan ma sheegtay?
Maya, waa la ismooday.
Midna wayga su'aale, maryahaad sidataa muunad gooniya weeye, macnahoodaysi.
Dhaxal weeyi mudnaayo maqashaan la sugaayey, haddaan meel uga waayay anigaa ka mas-uulaha ka muuqda dushayda.
Mooshinkaad ka hadlaysiyo madiixaagu ideeq, kuwa mayra caseege marinkii ka hadlaabay weliba ii mulmullaax.
Macaanow midigtayda dadka maanta ku nool wax yar baa muslin sheegta, sumadiina aan maydhin.
Maareeyow magacaa?
Waa Nageeye Mataan, sheekhalbeledna waa loo yaqaan.
Muddo aad u fogaydoon qarniyaalu maleeyey, dhulka waan ka maqnaa. Maqsinkii aan ka dhoofaan ku ilaaway muraayadoon muftaaxii sugayaaye, hadduu mawla yidhaa waa inoo muddo dhow.
Marxaba oo keliya.
Allaha ku
Allah ina gargaaro. War ninku muxuu ahaa? Waarkani waa gurmad Ilaahay soo diray. Gurmadal, gurmadal.
Waa magaalo wax kala adduunyada ilaah ku madaxsanaynaa uno kolba midun baa ku imanaya un dafku soo dhanayo shaydaano bo halkii baan sheekada ka waday, halkii ka wada le mondial la siiyo sisi balase. Uu ka dhigay salaamaad. Waxaan soo dulmadoobeen wejigiisa dad mooday, haddana sii durkaya madabaylo jimba. Ma wiilkii aan isdiidnee daraadii hajaba ayaa kuwii dugmo u yeedho dagaal soo ambaqaaday nebi.
Adigu waa kuma?
Aniga waxaada nabana jooga.
Dad waa naxaye, adigaa duntiyo dooqshin midabkiiye, diiwaankayga sida igu qoran kuguma diideene. Markaad sheedda iga dayqisaan heedha kaa diday, deqkaagii maxaa kaa dugiyey daqabta ku yeeqay?
Daruuriyay onkodayse dushaydun ka hilaacday, doogga aad bixin doonta iyo dambarkaaga aan malaynta aana daroorin, magacaaga dabiibi.
Shemapel naqdambeed.
Warwarleysay.
Inkastoon degdegaayo daqiiqaan ku socda, dadna way sugayaaye, waxaan doon islaa kama muuqdo dushaade, xagiibaan ka daya?
Jannadaa durduraysiiyo deeqdaa eebbana siiyey annagaa ku dabaalan intaan dibirina naqdambeed ha iska dambeeyo.
Ama diid ama doon.
Ukaadi adeer, ha degdegin. Kii daraad ka huleelee duruuftaan ka hadlayno doorkiisii ka ciyaaray wuu duufee hana daayo.
Samashba.
Nebi haye.
Ama diid ama doon, daleed baad fadhida.
Adigaa degdegaya, hayga daadi sadkayga.
Foolxumaad deqisteeni madawaa kugu laa.
Adigaa daba qawan cawradaada dabool.
Dhaqeen baan lahayne dibiqiyo iska naaxay, madigaa daymo ku faana.
Adigaa doqonoo dooqa yeesha bisaaska. Shicibkow daya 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 lugihiisa daya, ma mawlid bay mise way murmayaan?
Ilaahu aabbaha iida.
Salaan jiifta.
Jawaab qiimo leh.
Maxaad joogtaan?
Jeesku waa nabad.
Jeenigaysi.
Jeediyaho.
Kan ka baxayo jaagadan fadhi jiray, jiridyahay aan kaga tegay, jidhka quruxdii kama jabin, jaahaadu ma jibin, jidhka quruxdii kama jabin, jaahaadu ma jibin. Kan ka baxayo jaagadi jiray, jiridyahay aan kaga tegay, jidhka quruxdii kama jabin, jidhka quruxdii kama jabin, jaahaadu ma jibin. Waad seejinaya raatay, jirmiyaan kugu din kala jeestalamu mana jila ururkiye magunta lagaa jiray. Warkayga, warkayga jagacsi, warkayga, warkayga jagacsi. Waad seejinaya raatay, jirmiyaan kugu din kala jeestalamu mana jila ururkiye magunta lagaa jiray. Warkayga, warkayga jagacsi, warkayga, warkayga jagacsi.
Kayga buuxsamay iyo jooradaasidu dadku igu jareexe, aniguna ma jixinjixo, jabaqdooda uma baxo, aniguna ma jixinjixo, jabaqdooda uma baxo. Kaygan buuxsamay iyo jooradaasidu dadku igu jareexe, aniguna ma jixinjixo, jabaqdooda uma baxo, aniguna ma jixinjixo, jabaqdooda uma baxo. Jiirka damaqsi kuma jiro, mana jirin coodi.
Intaasaanu ku dhaafno qaybtii labaad riwaayaddii Saddex Baa Isku Faanay. Guud ahaan waa inaga intaa barnaamijkii Dalkiiyo Dadka. Anigoo Maxamed Qadar Cabdi ah ayaa idinla soo cosinayey. Waxaa isku soo dubriday Cali Cabdulle Hilowle. Intaan ku wada kulmi doonno barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi amaano Allah.